Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidada wararka caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in dhul hor leh ay ka qabsadeen Ukraine. Dagaallo xooggan ayaa ka socda bariga waddanka Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa maanta duqeymo culus waxa uu ka geystay gobolka Donetsk ee dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine waxa ay sheeganayaan in dhulka ay soo dhigeen raxan diyaaradaha droniska oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Dowladda UK waxay ku dhawaaqday in markabkii dagaal ee labaad ay u dirtay Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan Suuryada Gaza ayaa la sheegay in guryo ku yaalla magaaladaasi ay ka dhigteen macbad ay ku cibaadaystaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa Israa'iil oo u yeeratay safiirkeedii ka fadhiyey waddanka Spain. Xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday labada dhinac. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo soo saaray qiimaynta sida ay u kala fiican yihiin xulalka qaranka adduunka. Afrika yaa ugu horeeya, wadamada Carabta sidoo kale waan eegi doonaa, laakiin wadankee kaalinta koowaad galay? Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ciidankoodu ay qabsadeen tuulo ku taal aagga dagaalka xooggan oo ka socda ee bariga waddanka Ukraine, halka saraakiisha Ukraine aysan wax hadala ka bixin sheegashada Ruushka. Balse wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Moscow ay wadaan duulaan xooggan, waxaana xukuumadda Ukraine ay sheeganaysaa in ciidanka Ruushka ay u geysteen khasaaro ba'an iyagoo soo qaadayay weerar xooggan. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidankoodu ay qabsadeen tuulada Kharamova oo ah tuulo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Bakhmut oo bishii May ay la wareegeen ciidamada Ruushka kadib dagaallo lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo socday bilooyin. Dhinaca kale, Ukraine ayaa sheegtay in 10 qof oo uu ku jiro ilmo yar ay ku dhaawacmeen weerarro isku mid ah oo Ruushka uu ku qaaday saddex magaalo oo ku yaal gobolka Donetsk barigiisa, iyadoo shan kalena lagu la'yahay burburka hoostiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Igor Klymenko ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay lix gantaal oo ah nuuca S-300 ay ku garaaceen magaalooyinka Pokrovsk, Novohrodivka iyo magaalada Myrnohrad. Isla wararkan, saraakiisha difaaca cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen 14 ka mid ah 20 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo habeennimadii xalay ilaa iyo saakii Ruushka uu ku soo weeraray dalka Ukraine. Waxaana intaasi ay ku dareen in tani ay qayb ka tahay weerarka bahalnimada ee Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine. Ciidamada cirka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Ruushka dhowr jiha ka soo weerareen dhulka Ukraine, isla markaasna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu farsameeyo weerarkan loo adeegsaday. Madaafiicda ku dhacday magaalooyinka ku yaala gobolka Donetsk waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 10 qof, waxaana ku jira afar carruura. Shan qof oo kale ayaa weli la la'yahay, kuwaasi oo baadi goobayaan kooxaha gurmadka degdega ah. Dhinaca Gaza haddii aynu eegno, xogaga guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegteen weerarkii saakay ka dhacay bariga magaalada Qudus ee la haysto oo lagu dilay saddex qof oo Israa'iiliyiina, ilaa iyo shan kalena lagu dhaawacay. Weerarkan waxaa ka dambeeyey laba nin oo Falastiiniyiin ah oo walaalo ah.
Kuwaasi oo markii dambe ciidanku ay toogteen. Guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas waxa ay sheegeen in weerarkan uu jawaab u yahay shacabka Falastiiniyiinta weerarada Israa'iil ay ku hayso, gaar ahaan kuwa Gaza, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, askarta Israa'iil ayaa dhismo ay Falastiiniyiintu lahaayeen waxay u bedeleen macbad intii ay ku guda jireen howlgalka dhanka dhulka ee waqooyiga Gaza. Jariiradda Jerusalem Post ayaa daabacday in askarta Israa'iil ay dhisteen macbad ayna ka dhiseen guri ku yaal bartamaha Gaza intii lagu guda jiray duulaanka dhanka dhulka. Wargeysku ma cayimin halka uu ku yaal dhismahan loo bedelay macbadka, balse waxa uu daabacay sawirada albaabka laga soo galo oo ay ka muuqato calaamad weyn oo ay ku qoran tahay Macbadka Ibraahim. Sawirro kale oo gudaha goobta ayaa muujinaya kuraas iyo miis ay dul saaran yihiin kutubta diimeed ee Yuhuudda. Ciidanku waxay u bedeleen mid ka mid ah dhismayaasha meel bannaan oo ay ku tukadaan, waxaana ay dhigeen kuraas iyo miis ay ku dhejiyeen buugaagtooda salaada, ayaa lagu yeeray warbixinta. Sida ku cad dukumentiga xafiiska saxaafadda ee maamulka Israa'iil, goobtaasi waxaa lagu magacaabay Abraham Temple, waxayna ay leedahay calaamad muujinaysa waqtiyada salaada, ayaa lagu yiri warbixinta uu daabacay wargeysku. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Spain iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay iminka in halis uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ku amray wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu yeero safiirka Spain u fadhiya Israa'iil si uu u canaanto, iyadoo laga jawaabayo waxa loogu yeeray hadalkii ceebta ahaa ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Spain. Horaantii toddobaadkan, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaki ku geliyey in Israa'iil ay ilaalinayso qawaaniinta caalamiga ah intii lagu guda jiray dagaalka Gaza. Sababta taasina wuxuu ku macneeyey tirada kordhaysa ee dadka rayidka ah oo carruurta ay ka mid tahay ee ku dhimanaya weerarada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in uu yeeray safiirkoodii u fadhiyey Spain si uu la yeesho wadatashi. Xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa. Dalalka reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo ayaa u diray ciidamo iyo weliba gaadiidka dagaalka oo maraakiibta dagaalku ay ka mid yihiin. Iminka macluumaadkii ugu dambeeyey, dowladda UK waxay ku dhawaaqday in markabkii labaad ee dagaal oo ay leedahay ay u dirtay gacanka Khaliijka, taasi oo jawaab u ah, baa la yiri, xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe ee ka dhalatay weerarada Israa'iil ee Gaza. Markabka HMS Diamond waxuu ku sii jeedaa, baa la yiri, inuu ku biiro howlgalka Capion ee UK ee badda gacanka iyo badweynta Hindiya. Sidaasi waxaa shaaciyey xogayaha gaashaandhigga ee Britain Grant Shapps. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay caddeeyeen, buu yidhi, sida Bariga Dhexe uu muhiim ugu yahay dhanka ammaanka iyo xasiloonnida caalamka. Waxaana hadalkiisa uu ku daray dadaalka wadajirka ah ee lagu doonayo in lagu joojiyo xiisadda kadib markii ay bilowdeen iska horimaadyada ka soo cosboonaaday Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza iyo sifooyinka sharci darrada ee aan qarsooneyn ee ay Xuutiyiinta ku qaadeen markabka MV Galaxy ee Badda Cas. Waxaa muhiim ah in UK ay xoojiso joogitaankeeda gobolka si Britain iyo danaheedaba looga ilaaliyo, yiri, rabshado. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka difaaca ee dalka Britain oo hadalkan jeediyey goor dhaweyto. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo saaray qiimaynta sida ay u kala fiican yihiin xulalka qaramada. Kaalinta koowaad waxaa xagsaday xulka qaranka Argentina ee difaacanaya koobka adduunka. Xulkii koobka ka qaaday ee Faransiiska ayaa isna waxa uu galay kaalinta labaad. Ingiriiska ayaa waxa uu soo cariirsaday kaalinta saddexaad. Sidoo kale Belgium ayaa kaalinta afaraad soo gashay, halka xulka qaranka ee Brazil ee shanta mar koobka adduunka ku guuleystay ee u dhacay kaalinta shanaad. Netherland ayaa waxay soo gashay kaalinta lixaad, halka Bortuqiiska u dhacay kaalinta toddobaad. Spain ayaa sideedaad xagsatay, Talyaaniguna waxa uu fariistay kaalinta sagaalaad, halka Croatia ay ku jirto kaalinta 10aad. Xagga Afrika markaynu eegno iyo waddamada Carabta, kaalinta 13aad ayaa waxaa soo galay xulka qaranka ee Morocco. Waddanka Senegalna kaalinta 20aad ayuu ku jiraa.
Waa hagaag, intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan kooban oo aynu ku falanqaynaynay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, ku soo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.